Qaar ka mid a filimada Bollywood waxa ay bixinayaan sheekooyin keliya aan madadaalo ahayn, balse badanaa waxaa ku qarsoon fikrado diimeed iyo mid dhaqameed, kaasoo bulshada diin loogu gudbinayo. Filimkan Brahmastra Shiva Part 1 keliya maa filim ku saabsan teknolojiyada ee waxaa jira xogo badan oo qarsoon, kuwaasoo ay badanaa bulshada ku baraarugsanayn. Waa tusaale u taagan faafinta diinta Hinduismka iyo sida ay mar walba bulshada ugu soo dhex qariyaan filimada. Maalmo kahor qaybta community ayaan kusoo qoray barnaamijkii ayaan kasoo hadlaa. Badankiina waxaa doorteen xaqiiqada iyo siraha ku qarsoon filimkan. Haddaba maanta waxaan isla eegi doonaa, halkaana ku kashifi doonaa sirta dhabta ee ku qarsoon filimkan. Filimkan Brahmastra Shiva Part 1 waxaa la daawaday bishii Sebtembar sanadka markuu ahaa 2022-ka, waana qaybtii koowaad ee trilogy, taasoo ka hadlaysa halyeyga Shiva. Waxaana filimkan soo saaray filim sameeye lagu magacaabo Ayan Mukerji. Aktarada ugu caansan uguna saameynta badan ee filimkan kasoo muuqda ayaa kale ah Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Amitabh Bachchan, Nagarjuna Akkineni, Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone. Isbuucii ugu horeeyay filimkan soo baxay waxaa daawatay in ka badan 1 milyan oo qofood, ayadoo isla isbuucaas uu soo xareeyay lacag gaaraya 37 milyan oo dollar. Waxaana filimkan si qoto dheer loogu dhisaa aasaaska diinta Hinduismka. Magaca Brahmastra waxa uu ku salaysan yahay hubdiimeed kaasoo ku jira Hinduismka, gaar ahaan kitaabka loo yaqaano Mahabharata. Brahmastra waa hub awood leh oo ay Hindida sheegaan inuu burburin karo caalamka. Sheekada filimkanna waxa ay ku saabsan tahay sida loo ilaalinayo hubkan qadiimiga iyo halista ay leedahay haddii uu gacan qaldan ku dhaco. Sidoo kale waxaa jira hub kale oo Brahmastra oo kale, kaasoo lagu magacaabayo Astra, oo asna filimkan lagu soo bandhigay. Astrasna waa hub ruuxi ah kaasoo xakameynaya awoodaha dabiiciga ah. Mid kasta oo hubkan ka midna waxa uu wakiil ka yahay awood gaar ah kaasoo ku salaysan caqiidooyinka ay aaminsan yihiin Hinduismka. Subxaan Allah, filimkan wuxuu si qoto dheer ugu xiran yahay saddexda ilaah ee ugu waaweyn oo ay aaminsan yihiin Hinduismka. Sanabyadaasna waxa ay u yaqaanaan Tridev ama saddexleyda. Brahma waxay u aaminsan yihiin abuurka, Vishnuna ilaalinta, halka Shiva ay u aaminsan yihiin burburka. Saddexdan sanabna waxa ay kaalin muhiim u yihiin sheekada filimka, ayagoo matalaya doorka burburka iyo doorka ilaalinta. Filimkan isku dayaya inuu casriyeeyey aragtida Hinduismka, asigoo uu gudbinaya daawadayaal casri ah oo ay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaana loo maraa ficil iyo muuqaalo ay ku dheehan yihiin tiknolojiyada iyo hal abuurka casriga ah. Inkastoo ay ku jiraan madadaalo, haddana waxaa si xoog ah loogu xardhay diinta Hinduismka iyo aragtida qadiimiga ah. Waxaa intaas dheer, in badan oo filimkan ka mid ah calaamadaha iyo astaamaha ku jira waxaa laga soo qaatay Hinduismka. Tusaale ahaan, muraayadaha ruuxiga ee loo adeegsado dagaalada iyo xidigaha loo yaqaan astraska oo wax ka mid ah dhaqanka Hinduismka. Astaamahaasna waxay ka dhigan yihiin awood iyo halgan ku dhexeeya nolol iyo geeri, oo ah caqiide asaasi ah oo ku jirta diinta Hinduismka. Mid ka mid ah waxyaabaha filimkan gaarka dhigaya ayaa ah sida ay iskugu darayaan tiknolojiyada casriga iyo waxyaabaha la xiriira dhaqamadii hore ee qadiimiga ahaa. Waxayna kusoo muujinayaan doorka Shiva oo jilaya Ranbir Kapoor, oo la ogaanayo inuu leeyahay awood gaar ah. Taasna waxa ay muujinaysaa awoodaha gaarka ee Hinduismka in ay weli leeyihiin saameyn ku saabsan nolosha casriga. Si aqliyaysan ayay filmaan ugu sameynayaan, waxa ayna ka dhigayaan qisooyin casri ah oo la jaan qaadi karaan bulshada maanta joogta. Filimkan Brahmastrana waxa uu gudaha Hindiya ka sameeyey lacag gaaraya ilaa 50 milyan oo dollar, halka dhammaan guud ahaan dunida uu ka sameeyey lacag gaaraya ilaa 160 milyan oo dollar. Haddaba Brahmastra Part 1 Shiva keliya maan filim, safar diimeed iyo halyeynimo oo isku xira awoodaha qadiimiga iyo nolosha casriga ah maanta ku noolnahay. Waxay ku horseedaysaa inaad si cusub ugu fikirto awoodaha sheekooyinka diimeed iyo dhaqamada qadiimiga ah. Sirta ku jirta filimkan waxa ay iftiiminaysaa aragti diimeed oo Hinduism ah, taasoo si xigmadaysan loogu dhex daray nolol casri ah. Shiva iyo hubka Brahmastra oo kasoo dhex baxay halyeeyada qadiimiga ah keliya maaha sheeko xasuus leh, waa fariin iyo digniin ku saabsan dagaalka joogtada ee wata xumaan iyo wanaag, kaasoo ka dhex dhaca nolosha aan ku noolnahay. Haddaba haddii aad hore u daawato filimkan misena aadan ogeyn xaqiiqada ku qarsoon, maanta ayaad ogaatay. Haddii aadan daawanna, waxaa kuu soo hormar sirihii ku qarsoonaa. Hagaag saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisiiya. Next videona maxaan ka soo hadalnaa?